Waa la soo qaadaya kubaddaas, waa la soo qaaday markan kubadda, waa lagu dagaalayaa kubaddan. Haya, haya, kubaddan u taagan markan. Ciyaar wacanay soo bandhigayaan labada xulba. Waa la soo qaaday kubaddan linaayaha. Oh, absolutely, what a fantastic goal! Golazo, golazo, golazo! Shangani waxa ay gaartay markaan goolkii Dharkenley. Yaa salaam! Shangani goolka koowaad ee ciyaarta. Shangani ayaa goolka koowaad ee ciyaarta la timid. Oh, baba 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 baba! Dharkenley waxaa laga sugaaba inay ewer celin ka sameeyaan goolkan la gaaray. Alla, Dharkenley maanta uma wacnaan doonto. Fadhi uma yaala dhammaan taageerayaasha iyo ciyaartooyda ku jirta garoonka. Geeska laadaa la soo qaada markan Dharkenley. Haya, yaa salaam! Allah, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Golazo, golazo, golazo! Cajiib alcajiib alcajiib! Dharkenley mar kale hoggaanka ciyaarta waa beeniyeen. Xidiga nambarka 34aad ayaa dhaliyey goolkan. Shangaani waa laga bareejiyey ciyaartan. Waxaa dhaliyey ciyaartooyga lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Mascuud, dhaliyaha barbareeyaha ciyaartan. Gool iyo gool Dharkenley iyo Shangaani. Wow, wow, wow! Sidaan hore u sheegay, markan Shangaani waa la gaaray goolkooda. Iminkan lahaa oo aan saaxiibka Elka Xasan la wadaagay in la gaari karo goolka Dharkenley. Goolkii labaad ee ciyaarta, Dharkenlito, Dharkenley! Yaa salaam, yaa salaam, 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 salaam! Goolkii labaad ee ciyaarta, Dharkenley. Wax kale, Dharkenley hogaamiyaasha koobkan degmooyinka. Shangaanito, Shangaani waxaa rigoorada tuuray Cabdixakiin Maxamed Axmed, mid ka mid ah xidigaha ugu halisa badan, mid ka mid ah dhaliinta ugu daada yar ee xulkana qaranka Soomaaliya, mustaqbalkiif ayaa u noqon doona. Markana waa rigoore, Dharkenley waa lagu tuuraya. Markan Cabdixakiinaa tuuraya. Oraa idinku sheegay Ashraf Sixiro lama aha, laase wax walba halkan waa ka imaan karayaan. Maxaa yeele waxaan yidhi haddii goolkan lagu noqnoqdo waxay noqon doontaa in markan la soo gaaro. Cabdixakiin, Cabdixakiin, Shaganiito rigoore yeeshay markan oo Shaganiito iyaga le markan Shangani, Cabdixakiinna, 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 Cabdixakiinna tuuran doona rigooradan. Allah ya Cabdixakiin, Allah ya Cabdixakiin! Shangaani miyuu ka farxin doonaa rigooradan? Cabdixakiin, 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 Cabdixakiin! Oh, ya salaam! Goolaaso! Gool, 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 gool! 2-2. Cabdixakiin waa soo barbareeyey. Dharkenley 2, Shangaani 2. Eena aan weeciyo dhankan iyo saaxiibka Ilka Case ee runtii goolka waa laga soo barbareeyey.
Goolkii barbaraha ee Shangaani ayaa imaaday degmada Dharkenley. Haaruun ma ka farxin doonaa jamaahiirta kubadda cagta degmada Dharkenley oo goolkan ay ama afriikigan ay u filan karaan gool oo ay degmadoodana ay ku tiigsan karto kama dambayska koobka kubadda cagta degmooyinka gobolkani Banaadir? Waa kan Haaruun. Khatar, khatar, kubadda khatar ay tahay. Way laadeen Dharkenley, laakiin ma aysan noqon. Banaanka iskaga saaran weli waaye. Ciyaartiina way dhammaatay daawade.